Gudoomiyaha Golaha Deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, Xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxay saaka hiirtii hore ku waabariisteen xaafadda Aktoobar oo ay ka bilaabeen wado banayn, kuwaasi ay ku banaynayaan wadooyin hore u xidhnaa oo ku yaala xaafadani Aktoobar. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco oo hadalka ka daba qaatay ayaa waxay dhammaantoodba Xuseen inay heegan ugu jiraan sidii ay u banayn lahaayeen wadooyinka xidhan ee ku yaala magaalada Burco.
Xaafaddaasi sidii waddanka loo yimi loo soo galay waddo may arkin. Aad iyo aad bay noogu badatay cabashadeedu. Dadku iyagaa noo yimi oo xafiiska noogu yimi oo dalbaday in waddo loo sameeyo. Waxaan waddooyin ka saarnay dhulkii daaradihii la degganaa 40-ka sanno iyo 50-ka sanno ayaannu saaka waddooyin ka saarnay, iyadoo ay raalli ku yihiin dadka deggan. Waa kuwaana barbar taagan ee naga barbar hadlaya, raalli bay ku yihiin in waddooyin loo banneeyo maadaama ay arkeen waddala'aanta iyo dhibta ay leedahay.
Bilicda magaalada Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay waddooyin weydo oo gaadiidku meeluu maro waayo oo biyola'aanta xaafadaha iyo dadka ku qabsado, biyuhu meel ay soo maraan waayaan oo meydka meel lagala baxa la waayo, dhibaato ka weyni ma jirto, waynu wada garanaynaa. Aad iyo aad baan waxaannu ugu mahadnaqaynaa dadweynaha ku nool xaafadda tan maantaannu howlgalka ka wadno, waddooyinkeedii bannaynayno, oo iyagu si wanaagsan dadka sukaaya garab taagay, noona soo dhoweeyey oo dee dareensanaa dhibaatada ay leedahay waddala'aantu.
Shacbigaana hoggaamiya, shacbigu waa shacbigiina soo doortay. Xafiiskay noogu yimaadeen maayarka iyo dawladda hoose, waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay in waddooyinka naloo banneeyo. Runtii waxaa aad iyo aad cajiib u ah dadka aan u nimida waddooyinka aan u saaraynay farxadda iyo runtii ay aad ugu farxeen markayna arkeen mas-uuliyiintii degmada oo la qaybsanaya hawshii oo cagaftii keenay oo shidaalkii ku soo shubay oo waddooyinkii bannaynaya. Aad iyo aad bay noogu duceeyeen, aad iyo aad bay raalli uga ahaayeen, aad iyo aad. Marka waxa weeye annaga lafteeda dee waa hawshayadii.
Saaka way bishu tahay 31, waxaa weeye ololihii lagu bannaynayay waddooyinkii xidhnaa, taasoo aynu kor u qaadayno bilicda magaalada. Shacabka reer Burco waxaannu leennahay qof walowba ka sii diyaargarow, ka furfuro wixii waddo xidhan, waannu bannaynaynaa. Sannadkan cusub waxaannu la imanaynaa qorshe cad, siyaasad cad oo midaysan. Marka waxaannu leennahay waa inaynu ilaalinaa bilicda magaalada, waa inaynu ilaalinaa fayadhowrka magaalada.
Dhanka kalena dadweynaha ku dhaqan xaafadda Aktoobar ayaa waxay si isku mid ah u soo dhoweeyeen ololahani ay saaka bilaabeen golaha deegaanka ee degmada Burco. Khaalid Cabdikariin Xaaji, shabakada caalamiga ee Jaarcad News, Burco.